Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay shir looga hadlayay horumarinta biyaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee dalka Nigeria ayaa ku dhawaaqay Bola Tinubu inuu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee wadankaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska booliiska ayaa digniin u diray askarta caadaysatay dhibaataynta shacabka. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay shir looga hadlayay horumarinta biyaha Soomaaliya. Cali Sheekh Ibraahim ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa furay shir looga hadlayo horumarinta biyaha Soomaaliya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay hay-adaha dowladda iyo beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaray hanaanka horumarinta biyaha Soomaaliya si looga hortago biyo yaraanta iyo in laga faa'iideysto roobabka, loona sameeyo dadka reer miyiga ah biyo xireen keyd u noqda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in biyuhu ay yihiin lafdhabarta nolosha, bulshaduna baahi weyn ay u qabto, xukuumadduna ay xoogga saarayso sidii xal waara looga heli lahaa biyo yaraanta iyo gaajada kusoo laalaabatay Soomaaliya.
Reportka hadda iyo hor yaalla waxaa ku qoran xisaabaad iyo qiimeyn dadka run ahaantii maskaxdooda shoog ku ridaya. 1962dii biyaha guud ee per capita Soomaaliya ee heli jirtay waxay ahayd 2087 cubic meters. Haddana daraasaynta waxay sheegaysaa 411 cubic meter inay tahay. Inta goor ee ay hoos u dhacday waad arki kartaan. Inkastoo Soomaaliya meel fog ka timi dal ahaan iyo dad ahaanba, oo meelihii awal siyaasadda ha la fadhiisiiyo dalal shisheeye Soomaalida lagu heshiisiin jiray, oo maanta ay sharaf inoo tahay intaynu halkan fadhino mas-uuliyiin xirfad iyo aqoon leh oo ka kala socota heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sharci dejintii oo si wada jira halkan u fadhiya inay arrintaa biyaha iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wax iska yidhaahdaan. Inkastaynu moolfo ka nimi, haddana waxaa hubaala in saacaddaa aynu fadhino qof Soomaaliyeed booyad biyo inta loogu dhaamiyo meel 70 kilomitir u jirta sidii loo gaadhsiin lahaa laga shaqaynayo, ama hooyo Soomaaliyeed ay hadda biyo yari iyadii carruurteedii u ildaran yihiin. Waa hubaal midhkaas. Raxmadda Eebbe iyo roobka ay sugaan ka sokow, waxay sugayaan dadaal dowladeed oo beddela.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in dowladdu ay wax ka qabanayso xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta goobaha dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo ay burburiyeen ceelbiyoodyadii ku yaalay deegaanadaasi. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradda beeraha, dhirta iyo waraabka, wasaaradaha heer dowlad goboleed, hay-adaha deeqbixiyaasha, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska booliiska ayaa digniin u diray askarta caadaysatay dhibaataynta shacabka.
Taliyaha booliiska iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale halkan joogto iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaan maanta halkan isugu nimid oo shirkan jaraa'id aan u qabanaynaa inaan ka tacsiyeyno kana hadalno dhacdadii xanuunka badneed ee 26-kii bishii labaad oo ku beegneeday Isniin ka dhacday isgoyska Siinaay ee taabatay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadyowga deggan magaaladan Muqdisho. Runtii waxay ahayd arrin xanuun badan oo taabatay mas'uul Iyo mid mas-uul laga yahay intaba. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, mas-uuliyiintii kale, annaga kulligiinba waxay noqotay arrinna taabatay, naga fajicisay dhacdada iidaada xanuunka badneed. Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha booliiska, dhacdada maalintii ay dhacday, goortii ay dhacday, isla saacaddiiba annaga goobtaan tagnay, annaga iyo hay-adaha amniga goobtii aan tagnay, waxaan aragnay siday wax u dhaceen. Kadibna shalayoo idil ilaa xalay waxaan ka shaqaynayna oon u taagnaynay fal dembiyeedkaas dadkii geystay inaan aragno, xabsiyadana ku hubsanno. Itus oo itaabsi wax la yidhaahdaan annagu naqaannaa. Waxaan dhahnay amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay-addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaaya inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyou dilay, ayagiiyou dhaawacay, arrin laga filaaya maahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay, boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno, si aan u hubinno meeshay xaaladdooda ku dambayso. Waxaa waaye waxaan leenahay dilaayow, madanqadow, damiirlaabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qofood u dilay. Ninna Xamarweyne u ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dadka caqliga u saaxiibka ahayow, qisaasta waxaa inkugu sugan nololow leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaanna asaa abuuray, maslaxadoodana asaa yaqaano. Adiga marka haddii shalay mid askari oo adiga kula mid a intoo wax dila la dilay, adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho? Macnaha damiirkaaga, maskaxdaada miyaan joogin? Miyaadan caqli lahayn? Waa inaad isweyddiisaa. Isla shalay nin oo askari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joogna taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay askarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabto oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay. Bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixa aysan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbiyo ciidanka, ama militariga ha ahaado ama ha ahaado kuwa booliiska ama kuwa nabad sugidda ha ahaadaane, waxaan rabnaa inaan halkaan uga gudbinno: war akhiyo, saaxiibow, waxa dilin, xabbaddu yaysan kaa horraynin. Xabbaddu xal maahan, xalka kan ugu dambeeya waa xal maahan xabbaddu. Sidaa darteeda ha ku degdegin inaad wax disho. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaaray, horena u sheegay, ciddii wax dishay in la dilaayo. Taas ayada ayaana laga dhabaynayaa. Annagana shacabkan Muqdishoon mas-uulka ka nahay, maalin kasta uma dulqaadan karno inay hoostayna ku raftaan masaakiintii, inay hoostayna ku cawdaan oo maalin walba mid la dhaawacay iyo mid la dilay inaan maalin kasta dugna ka tacsiino uma dulqaadan karno. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa arrintaas ayada ah inaan ka gudubno. Haddaad damiirlaaba dilaaya aad tahay oo doqon aad tahay oo manaxo aad tahay, annagaana ku daynayn, annagana ku daba taaganna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa la bilaabi doono qaadashada aqoonsiga muwaadinka ee loo yaqaano National ID.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka Golaha Shacabka.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddigii arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga oo runtii maantay ansixiyey sharci muhiim u ah dalka oo shaqo adagna laga qabtay, runtii wax ka bedel lagu sameeyey, la toosiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana moodaa in aad maantay aan dhignay taariikh kale oo milestone ah oo dalkeennu u gudbayo meel weyn oo muhiim ahayd oo ka dhimanayd oo maaragtay muhiimaddeeduna ay firaaq xooggan uu ka jiray, in maantay tallaabadeedii koowaad iyo dhagaxii koowaad la dhigay golaha shacabku. Horeyna aan u rajaynayno aqalka sare inta sessionka lagu jiro inuu noo ansixiyo haddii ilaa yidhaahdo, oo inta ka dooda sidaan oo kale hore loo ansixiyo, si hawshan bartamaha sanadkan aan rajaynayno inay bilaabato oo dalka ka bilaabato. Faa'iidada ay leedahayna gaal iyo muslimba hadda waa isla ictiraafsan yihiin, oo waxa weeye waxay muujinaysaa annagayna kala caddaynaysaa, qofkii caddaynaysaa inuu qofkuu yahay oo sheeganaya inuu yahay ayuu sharcigan caddaynaya. Wax badan hadda dadkeenna xitaa qaxootiga isku dhiiba wax badan bay ugu xayiran yihiin inay helaan dalkooda bidaaqadii yani huwiyada ahayd oo uu lahaa qofka Soomaaliya. Wax badan baa ugu xayiran oo dadka qaxootiga xitaa la siiyo sanadaha yar lagu siiyo, waayo dadkoodii iyo identificationkoodii baa la yaqaanaa.
Guddiga doorashooyinka ee dalka Nigeria ayaa ku dhawaaqay in Bola Tinubu uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee wadankaasi. Maxamed Baashi Khaliif ayaa inoo faahfaahinayo.
Tinubu Bola Ahmed of the APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay ee dalka Nigeria in murashaxa xisbiga talada haya ee Bola Tinubu uu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalka Nigeria. Xisbiga talada haya ee Tinubu ee All Progress Congress Party la yidhaahdo ayaa ku booriyey mucaaradka inay aqbalaan guuldarrada. Tinubu ayaa helay 37% codadka la dhiibtay, una dhiganta ku dhowaad 8.8 milyan oo qof oo dadka reer Nigeria, halka murashaxa mucaaradka ugu weyn Abubakar uu helay 29% oo ku dhow 7 milyan oo qof. Ninka kaalinta saddexaad galay waxaa la yidhahdaa Obi, waxaana uu helay 25%, isagoo helay ilaa 6.1 milyan oo codadkii la dhiibtaya, sida ay muujinayso natiijada ay telefishinka kaga dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Nigeria. Doorashadu waxay abuuri kartaa oo keliya khilaafaadyo haddii la xaqiijiyo in guddiga qaranka ee doorashooyinku aanay si u raacin sharciga oo ay u dhaqmeen siyaabo ka baxsan hababkii la filayey. Dhinacyada hadda waxay haystaan 3 toddobaad oo ay racfaan kaga qaadan karaan natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Haddii ay qaateenna, dabadeed waxaa la isla tegi doonaa maxkamadda sare ee Nigeria. Maxkamadda sare ee Nigeria weligeed ma burin doorashada madaxtinimo, inkasta oo caqabadaha maxkamaddu ay yihiin kuwa la sheegay inay u janjeeraan dhinaca xisbiga talada haya, laakiin mucaaradku waxay ku eedeeyeen maxkamadda sare horay inay samaysay xadgudubyo iyo inay dhinac saartay madaxweynihii hore ee Nigeria, Muhammadu Buhari. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS la yidhaahdo ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadda inay ka codsadaan taageerayaashooda inay isxakameeyaan oo ay joojiyaan isticmaalka ereyada kicinta ah, taasoo keeni karta isku horimaadyo siyaasadeed iyo xiisad qalalaasa oo ka dhacda Nigeria. Doorashada Nigeria ayaa loogu talagalay inay noqoto tartankii ugu cadaaladda ugu furnaa ilaa maanta. Hase yeeshee, nidaamka doorashooyinka Nigeria ayaa la kulmay dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca tiknolojiyadda cusub oo loo isticmaalay doorashooyinkan, taasoo la sheegay inaysan islahayn hanaanka tiknolojiyadda la isticmaalay iyo isgaarsiinta Nigeria. Guuldarooyinkaas awgeed, xisbiyada mucaaradku waxa ay si weyn uga hor yimaadeen in natiijadu ay noqoto mid dhinac ka raran. "Marka hore waanu diidnay natiijada, sababtoo ah waxaan dareemayaa inaysan cadaalad ahayn," Ema Ik Ume oo xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga Shacabka ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta caalamiga.
INEC waxay ballan qaaday oo ay siisay dadka Nigeria in doorashada ay si toosa uga soconayso bogagooda internetka, taasina ay imaanaysa waqti dhaba, waxayna qaadatay wax ka badan ka hor inta la filayey, waana arrinta tuhunka gelisay doorashada. Waxaan haynaa caddeymo badan oo caddaynaya in doorashooyinkan ay ku shubteen. Haddii aad gasho bogga INEC, waxaa ku arki doontaa in natiijooyinka Lagos ay ka mid yihiin meelaha la dhacay. Natiijooyinka waxay muujinayaan inay yihiin kuwo ay guddigu say rabaan u maamuleen, ayuu yidhi Uma oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Nigeria. Madaxweynaha cusub ee Nigeria ee la doortay, Tinubu, ayaa difaacaya hufnaanta codbixinta kadib markii xisbiyada mucaaradku ugu waaweyni ay sheegeen inay tahay wax isdabamarin la sameeyey.
I take this opportunity also again
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ka codsado asxaabtayda tartamayaasha ah inay oggolaadaan inaan wadajir u midowno,
to let us team up together.
ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay Nigeria, Tinubu. Waxaana qaranka keliya u haynaa natiijooyin xasilooni ah, ayuu intaasi ku daray. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Nigeria ayaa sheegay in Tinubu uu helay 8.8 milyan oo cod cododkii la dhiibtay. Xisbiyada mucaaradka ayaana arrintaasi ka biyadiiday.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.